Meeshii aan raba roob ma igu helo haddaa maqli jirto, waa tanaa. Ar jecliyaa jabka kooxda Real Madrid, jecliyaa kooxaha waaweynka anay jabkooda liima tuso. Jab kaloo weyna idin wadaa oo ku dhacay kooxda Real Madrid. Weliba jabkaas haddaan sida aan rajeynaya Ilahay jabkaas ha ka dhigo, sida aan rajeynaya inuu noqdaan jeclaa lahay. Maxay tahay jabkaas aan ku wado? Haddaa maqli jirtay hebel waa nasiib daran yahay ama waa ayaan daran yahay, haddaa maqli jirtay ninkan waay. Waqtiyadan dambe waa ogeedeen, waa raaxaysanaya, waa dhalinaya, waa caawinaya, kahorna sida la dhalinaya, free kick sidiisa la dhalinaya, xulkaa looga wacay Neymar. Haddana waa dhaawacmay. Isaga marka hadla isagoo weli murugaysan, muxuu leeyahay dhaawaciisa? Muxuu ka leeyahay Neymar Jr Junior da Silva? Diego Armando Maradona, mid kamid xidig ugu fiicnaa soo mara taariikhda kubadda cagta. Inta badan leh adduunka kale markuu qof u geeriyoodo waa la baaraa sababta ka dambeysa iyo systemka iyo wax ka dambeeya dhan waa la baaraa. Hadda marka dadka inta badan waxay u haysteen Maradona inuu iska dhintay u maleynayo, laakiin runtii waxaan ku wadaa xog ku saabsan ninkan geeridiisa, cidda ka dambeysay, weliba dadka gacanta lagu haya. Markii aan fiirino xoogaha waqtidii ugu dambeysay bandhigii liitay ee soo bandhigeen kooxda The Blues ee Chelsea, laakiin saasay tahay waxaa jira ciyaarahan runtii aan la bunbuunaa jira, laakiin seasonkan bandhig fiican la imaada. Iskama indhatiri karo seasonkan waxa uu sameynayo ninkan ilahay Enzo Fernandez, waayo waxqabadkiisa ilaa intuu la egyahay. Waxaan ka marnay muuqaalkan suuqa iibsiga Rafael Leao, Jobe Bellingham, Jude Bellingham walaalkiis, sidoo kale Kaka oo ka hadlay labada ciyaaryahan ee inta badan lagu murmo yaa fiican yaa fiican. Asaga runtii war ma qarinin oo waxa si waadix ah runtii uu sheegay. Keligiina ma ahane, Ronaldo weyne, Mesut Ozil, sidoo kale Karim Benzema oo kale, ciyaartooy badan aa ka hadleen oo weliba Ronaldo iyo Messi saaxiibo isku dhow ahaayeen. Marka muxuu ka yiri Kaka? Yaase fiican uu sheegay labadooda. Midda kale, Ruben Amorim tan iyo markuu imaado kooxda Manchester United waxqabadkiisa waa sidee? Calaa ayati xaal, Real waxyaabihii hadda soo aragto hordhaca dhan mid kasta oo isdul taagi doonaa, waxyaabo kaloo badan muuqaalkan waa kusii sheegi doonaa oo uga hadli doonaa hadduu Allah wadala karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan uu follow dheh, hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabtay muuqaalkayga, aanu ku hormaro dhankan iyo kooxda Real Madrid. Aan markaan ku hormaro, waxaan runtii oo hadda idin soo wado, waxaan rajeyn lahay in yacni sax ay noqdaan oo ciyaartooyda ay saan ay ku seegaan ciyaarta ugu soo horeysay anagana la ciyaarayaan. Waxaa ognahay in isbuucan dhexdiisa runtii ciyaari doono Champions League lugtiisa labaad, kooxda Real Madrid iyo annaga wada ciyaari doono. Marka waay, maxaan ka wadaa raggan? Vinicius Junior runtii waxaa soo gaaray dhaawac fudud, wuxuuna ka soo gaaray suulka lugta midig uu runtii ka soo gaaray. Waan jeclaan lahaa in dhaawacan mid buurin uu noqdo, midkaasoo Vini gabi ahaan buu ku seegaya kulankaas. Ani xitaa kulamada kale ha idin joogo Real, ana xasid idinkuma iyo waan jeclahay kulankan Atletico bis ha seego, inkastoo suurtagal ay ahayn oo Vini waxaa maqlaysaa inuu diyaar noqdaa laga yaabo, laakiin sida hadda Fabrizio uu cadeynayo, weeryaha caanka ah, waxaan jeclaan lahay in ninkan uu saa ku maqnaado. Marka la leeyahay suulka wax ka soo gaareen, xoogaa dhaawaca saas uu yara buuran maaha, laakiin ani ahaan waan jeclaan lahaa in kulanka uu seego. Okay, Vini Jr soo muhiim maahan, dhibkaasaa laga soo sheegaya. Bellingham asagana igey. Bellingham asagana waxaa leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac, wuxuu kasoo gaaray runtii, ama runtii waxaa leeyahay jug waxaa kasoo gaartay bowdada midig, macni bowdada midig adiga saa u taqaanaa. Dadna waxay u yaqaanaan bowdo, kuwana waxay dhahaan cajar. Qof bas u yaqaana luqada Soomaaliga inay waa micno badan tahay. Waxaa leeyahay marka cajarka midig waxaa kasoo gaartay juga kasoo gaartaa leeyahay. Asagana waxaan jeclaan lahaa in kulanka Atletico uu seego. Hadda maxay ii haysaa? Laba player oo muhiim ay haysaa, Vini oo lagu daray Jude iyo Bellingham. Waa laba nin oo haddii ciyaarta joogaan dhibaato weyn igu abuuri karaya waaye. Xidig saddexaadna waxaa waaye waa Rodrigo. Waa asagana runtii waxaa soo gaaray leeyahay gacanta bidix waxaa kasoo gaaray dhaawac yar ah kasoo gaartaa leeyahay, inkastoo kaas dhaawaciisa uusan wax halisa uusan ahayn. Marka aan dib u fiirino saddex ciyaartooba, wax saas u weyna muusa soo gaarin. Waxay u badnaan doontaa 99% waxay u badnaan kartaa in la heli karayo. Taasna waxaa u dhahay kalsoonida uu qabo Don Carlo. Don Carlo wuxuu aaminsan yahay leeyahay in mid kasta runtii kulankaa uu qayb qaadan karo. Marka haddii macallin kooxda uu ka qayb qaadan karo kulankaa, waxaan dhihi karaa wax halisa oo hadda jirta maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa, waxaan ciyaaro waaye, in la dhahaa laga yaabaa oo khatar lama gelin karaayo. Waxaa laga yaabaa midkood inuu seegaa laga yaabaa, in saddexdu inay seegaan waa laga yaabaa, inay saddexdu ciyaaraan waa laga yaabaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ciyaarta markay soo dhowda inaan maqlo saddexda isku had kooxda kuma jiraan, way seegi karaan. Aar faxaa ii farxad badnaa lahaa Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo Jude Bellingham oo kaa maqanaa. Hal Mbappe, Mbappena Jimenez farta ka saara, asaa indhaha u shidanaya. Sidoo kale maadaama xalay gool uu dhaliyey ninkan ay leeyihiin Vinicius Junior, taa maxay la micno tahay? Waxaa ognahay kooxda Real waxaa soo maray ciyaartooy badan oo Brazilian ah soo mareen. Vini laba gool keliya u baahan yahay si uu noqdo ciyaartooygii soo martay Brazil kii ugu goolash badnaa. Ronaldo Nazario, Ronaldo weyne, 103 gool. Sidoo kale Vinicius Junior 102 gool, Roberto Carlos 69 gool, Rodrigo 67 gool, sidoo kale Marcelo isagana 38 gool. Marka CR7 aan dhehe ninkan ay leeyihin Vini Jr wuxuu u baahan yahay keliya laba gool si uu noqdo Brazilianka ugu goolash badnaa ee taariikhda soo mara kooxda Real Madrid. Marka niyo Vini Jr waa gambiya saan waa dhan. Vini Jr horta 100 gool ma leeyahay horta? Aba aba waraa Vini Jr runtii waa aqliyaysta ninkan. Vini Jr hadduu 100 gool leeyahaa oo weliba da'dan u jiro, 24 sano u jiraa, 30 markuu maraa, Vini Jr gool badan waa yeelan runtii hadduu qaabkan kusii socdo waay Vini. Marka Ciyaarahan imtixaan waaye, waan u hambalyaynaa maadaama rikoorka uu runtii gaari rabo keliya yani ay ka xigto inuu dhaliyo laba gool. Markaan au maano ninkii ahaa Neymar. Neymar maxaa ku dhacay, saxiibyaalow? Waxaa ogeedeen Neymar dhowaan markii uu dib ugu laabto kooxdiisa hore Santos in ninkan wacdar uu bilaabo inuu dhaliyo ama inuu caawiyo. Aniga wax qabadkiisa wuxuu ahaa mid too much uu runtii u ahaa, laakiin maxaa dhacay in wax walba hal mar ay isbedelaan? Neymar runtii wuu dhaawacmay. Neymar marka waxaa soo gaaray dhaawac cusub, xitaa wuxuu seegay runtii kulankii xalay ay ciyaareen kooxdii Santos. Runtii wuu seegay. Isagoo marka hadlaya wuxuu leeyahay: "Nasiib darro, waxaan dareemay xoogaa xanuun ah isbuucyadii lasoo dhaafay. Runtii waxaan doonayay inaan ka caawiyo kooxdeeda inaan mar kale dib u sameeyo waxqabadkii laiga bartay. Waxaan sameeyey baaritaano, waxaana dareemay inuu jiro dhaawac. Haddeertaan waxaan dareemayaa xanuun." Neymar marka halkaa marka xaaladda marayso, Neymar nin nasiib badan runtii ma aha. Neymar waxaa waaye haddeertaan bal fiiri, waxaa las dhahay Neymar haddeertaan yani waayihiisa dib u soo celin doonaa iyo waxqabadkiisii, xirfadiisii iyo weli ma wax dhan. Haddana waa kanaa ugu dhaawacmay. Xitaa marka waxaa laga yaabaa xitaa haddii dhaawaciisa runtii laga soo sheegay inuu yani mid weyn uu noqdo, waxaa laga yaabaa in xitaa kulanka xulkiisa ay ciyaarayaan uguba seego oo Argentina ay la ciyaarayaan 26-ka bisha. Marka Neymar nin sii badan maahan. Hadduu isdhahay magaalada shiro Yurubtan kusoo laabo, iskalkici xilli ciyaareedka intuu dhamaan gool badan dhali, muxuuse dhaliyaa, muxuuse caawiyaa? Waa kaasaa dhaawac ilan soo gaaray. Legendkii weynaa ee xulka Argentina, Diego Armando Maradona, mid kamid xidigu fiicnaa soo maray taariikhda kubadda cagta waayahay. Marka maxaa ninkan ku dhac waayahay? Kadib geeridiisa waxaa lasoo cilaamiyey in ninkan geeridiisa si caadi u isaga dhiman ee dad ka dambeeyeen, todoba dhakhaatiirtiisa ah iyo sidoo kale hal kalkaaliso aa runtii ka dambeeyeen ninkan dilkiisa. Waa sidii loogu shakisan yahay waay. Waxaa runtii lasoo istaajin doonaa maxkamadda kadib markii lagu soo eedeey inay ku lug leeyihiin ninkan yani geeridiisa. Waxaa marka yani lagu balansanaa 4ta Juun in raggan yani dadkan maxkamadda lasoo istaajiyo, laakiin runtii way baaqatay. Weliba yani baaqitaankaas ee baaqatay marka ugu horreysa ma ahane, laba jeer oo hore runtii dib u dhacday in raggan la maxkamadeeyo oo maxkamadda lasoo istaajiyo. Laakiin maanta oo Isniin ah aa maxkamadda lasoo istaajin doonaa. Haddii dembigaas lagu helo, waxaa laga yaabaa inay qaataan yani xabsi gaaraya ilaa 25 sano, yani 25 sano oo xabsi ah aa runtii loo jari doona. Waaba kala bar cimrigooda waaye haddayba intaas sii noolaada. Marka adduunka waa kaasaa, nin mar hor iska dhinta ilaa hadda kiiskiisa aa la wadaa ka hor. Soo marka arki doona hadduu Ilaah yiraahdo kiiskaas halka uu runtii uu ku dhammaan doono. Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea, Enzo Maresca, muxuu markaan uu sheegayaa taageerayaasha Chelsea? Muxuu marka leeyahay? Hadalkan runtii oo hadal iga yaabiyi waaye. Wuxuu leeyahay taageerayaasha Chelsea: haddii aad u malaynaysiin kulaha inay kubadda cagta ay tahay keliya PlayStation oo kale oo si fudud aad ku guuleysan karto, taa ma ahanu yiri, oo kubadda cagta midaa way ka duwanta yiri, waana wax aad u adag, waa inta badan inaad guuleysto, wax sahlan runtii ma ahanu leeyahay. Mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Chelsea, isagoo runtii xaaladda ku aragtay, Cole Palmer, waxaa markaan difaacaya macalinkiisa Enzo Maresca difaacaya. Waayahay, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dadku inta badan leh waxay u baahan yihiin inay fahmaan dadaalka faraha badan ee runtii uu sameeyey ninka ay leeyihiin Palmer iyo halka runtii hadda uu joogo. Waa ciyaaraha runtii sare, wax walba runtii hadda wuxuu yidhi waa caadi. Inta badan ciyaaraanka way soo martaa marxalada wanaagsan iyo runtii kuwa fiican leh. Marka Palmer xaaladda waqtigan dambe ku adag, jaanisyo badan wuu abuuraa, laakiin saas xitaa gool kuma dhaliyaan Chelsea. Chelsea weeraryahan meesha kuma hayso. Saas ay tahay isaga markaas wuxuu isku dayayaa in uu Chelsea dhabar ku saarto, inkastoo isaga xataa xaaladii ku adag tahay waqtigan dambe ninkan ay leeyihiin Cole Palmer. Sidoo kale waxaa jiro nin kale oo in la amaano mudana jiro oo laleeyahay Enzo Fernandez, mid kamid xidigaha uu fiican dhigi kara asagan kooxda Chelsea. Weliba seasonkan wuxuu sameynayo waa wax runtii aqliga aan gelin waaye. Shan goolna waa dhaliyay, sagaal caawin waa sameeyey, sidoo kale 65 jaanis runtii wuu abuuray. Marka taana waxay runtii yani caddeynaysaa awoodda iyo quwadda uu leeyahay, Ilaah awood leh, ninkan ay leeyihiin Enzo Fernandez. Waayadan dambe xitaa waa ogeeda mar idin soo tabinayay ninkan waxaa rabaa la dhahay Don Carlo, xitaa Real Madrid damcde in Tchouameni yani ay ugu bedelato kooxda yani Chelsea. Yani Tchouameni waxaa la kala bedelanaa heshiis swap ah micnaha iyo Enzo Fernandez. Bruno Fernandes nin aan ammaanayay xalay ilaa iyo hadda, ninkan ammaantiisa ma ani dayn karaahay. Arrinkan imtixaan waaye kasoo bilow tan iyo bilowgii 2020-kii 21-koodii. Bruno Fernandes wuxuu si toosa ugu lug yeeshtay gool gaara ilaa iyo 94 gool, waana in ka badan ciyaaryahan kastoo qadaxa ah oo ka ciyaaro shanta horyaal ee ugu waaweyn. Marka aniga ku dhahaye Bruno waa ciyaarahan iyo bar adi beenaa umalaynaysa, ninkan xal dhana ammaanayay waxqabadkiisa. Marka inta uu sameynayo kooxda Manchester United ma jiro ciyaarahan sameyn kara, ma jiro oo hal koox keligiis wadi kara ma jiro. Marka Bruno waa more than player waaye, imtixaan waaye. Kooxdan iyada adduunsan ma ahane, Bruno mar kasta waa ciyaarahan aniga aaminsanaha waaye. Sidoo kale ninkii Ruben Amorim ahaa waxqabadkiisa waa sidee tan iyo markuu soo caga dhigtay kooxda Manchester United? Okay, 26 kulan uu ninkan uu kooxda u leeliyey, 10 guulna waa gaaray, sagaal khasaar uu la kulmay, todoba bareejo. Markaa fiirisid runtii waa yani waa rikoor aad u xun waay. Adoo 26 kulan le yani kooxda haayay, 10, sagaal kulan see lagaaga badin karaa? Waa caqliga galaa runtii ma ahan. Marka Ruben Amorim xaaladdaa ku adag, todoba runtii bareejo gal. Marka wax runtii qof kasta uu qaadan karaya ma aha, maadaama waqtiyadii ugu dambeysay uu soo baxay warar sheegayo in Real Madrid ay xiiseynayso ama ay rabto inay qaadato ninkan u ciyaara kooxda Liverpool, Ibrahim Konaté. Realna waxaa laga rabaa idina Rodriguez laga rabaa, yani yarka garabka ka ciyaaro aa Liverpool dhawaan xiiseynaysa. Chance ee marka meeshaan ka dhex rataa kooxda Liverpool. Waxay rabtaa Liverpool in heshiiska ay qayb ka dhigaan ninkan leeyahay Rodrigo.
Waxay rabaan, maadaama kuwan ay rabaan Konate la siin doonaa, heshiiskana qayb ka noqon doonaa, iyagana Rodrigo, yani Rodrigo ay kasoo qaadan doontaa Liverpool. Marka haddii halkaas ay dhacdo, yaa faa'iido qabo, yaa khasaare qabo? Asla waa laba daayar waaye, 25 ilaa 24 lay kala jiraan, waxba ma kala weyno. Haddii u bata hal sana aan bilowin mi ay kala weyihiin. So marka chance-kaas maxaa waa laba chance oo runtii hor yaalla waaye, haddii ka faa'iidaysanayeen labada kooxood ee kale ah Liverpool iyo sidoo kale kooxda Real. Ninkii ahaa Cusmaan Dembele waxa uu ka sameynaya Paris Saint Germain weligiis kamuusan sameyn kooxda Barcelona. War ninkan wuxuu noqday beler uu noqday ninkan, imtixaan waaye, dhalis iyo caawin uu ninkan ka bici lahay. Weliba intaa waxaa u dheer caawa dhan uu ku buufsanaya xoolo waaye. War ninkan hadda u gambis xataa mid qaar asagoo hadda ku gambi uu soo socdaa. Waxaa igu soo dhacday ninkii uu ciyaari jiray Newcastle ee Saint Alex Maximum, asagoo hadda kuu gambiyey iyo 50 ku gambi ma iyo 57 hadda loo socdaa le. War adigu walaalo horta mamanasanne ukaadi ma kasahay waaye. Muxuu sameynayaa? 185 kun u ciyaaray kooxda Barcelona, 40 gool u dhaliya, afartii koo caawin waa sameeyey. Paris Saint Germain wuxuu u ciyaaray keliya 76 game, 33 gool waa dhaliyey, 18 caawin waa sameeyey. Bal meeshaan fiiri, war waxaa imtixaan waa kane. 185 kun markuu Barcelona u ciyaaray, 40 gool u dhaliyey, halka 76 game keliya marka uu ciyaaranay uu dhaliyey 33 gool. Maxaa u dhexay meeshaan fiiri. Cusmaan Dembele marka wuxuu aad u khatar badan yahay markii uu joogo kooxda Paris Saint Germain, sida aa ka arkaysaba haddartaan sawirkan kuu muuqdo. Weliba intaa waxaa kaaga daran leh, bal meeshaan ila fiiri, kooxda PSG seasonkan hogaanka iyaga hayaan, 65 dhibcood ay leeyihiin. 25 kulan markay ciyaareen, 20 marna waa badiyeen, shan sidoo kale bareejay galeen, hal marna ilaa hadda lagama badin. Bal fiiri koox sanadkan Ligue 1 ka ciyaareen 25 marka hore Ligue 1 horta wuxuu ku haysteen iyagoo marka hore Ligue 1 wuxuu ku haystay ah. Haddana bal meeshaan fiiri, 25 kulan markay ciyaartay waxay la imaaday 65 dhibcood, hal marna ma laga badin. Kooxaha kale ka hoose fiiri, Nice iyo sidoo kale Marseille iyo fiiri Monaco iyo Lille. Bal meeshaan fiiri, mid kasta waxaa laga badiyey lix mar ilaa shan mar laga badiyey. Marseille lix mar laga badiyey, Lille sidoo kale waxaa laga badiyey shan, sidoo kale Monaco todoba. Taasna waxay ku caddaynaysaa awoodda ay leedahay kooxda PSG, iyadoo kooxihii dhammaa oo la tartamaya mid kasta laga badiyey ilaa shan ilaa lix ilaa todoba jeer, halka iyagana hal mar aan laga badin. Marka PSG sanadkan inaba caadi maahan. Sidoo kale Kaka oo ka hadlaya labada ciyaaryahan ee maanta loogu hadlayn badan yahay, yacni dhowrkii tobanka sana ugu dambeysay waxaa lagu murmaa Messi fiican, Ronaldo fiican, Messi fiican, Ronaldo fiican. Laakiin arrinkaa yani qof kasta fakirkiisu ka dhiibtaa. Di Maria waa aragteen, wuxuu la jiray Messi. Ozil sidoo kale wuxuu la jiray Ronaldo. Benzema wuxuu soo jaray Ronaldo Nazario fiican. Marka inta badan su'aalaha ciyaartooyda, ciyaaryahan aan su'aashaan la weydiin iyo macallin aan su'aashaan la weydiin ma jiro. Qof kasta waxaa la lahaa Ronaldo iyo Messi ka waran. Marka waa wax yani inta badan iska caadiyo, qof kastana fikirkiisu dhiiban karaa. Marka asaga fikirkiisa muxuu yahay? Muxuuse labada ciyaaryahan ka dhahay? Wuxuu dhahay horta Messi waa aqlilo yiri, waa genius, waa xifradlo yiri, laakiin markay imaada Ronaldo waa kan ugu fiican yiri. Yani hal kale ku dar way jirto. Wuxuu dhahay haddii World Cup la qaado lagu noqonayo yiri ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, anigu waa noqon lahaa yiri, anigu World Cup qaado anigu waa noqon lahaa. Taa awgeed marka Messi xirfadlo waaye, laakiin Cristiano Ronaldo waa kan ugu fiican uu yiri. Marka Kaka go'aankiisa dad badan way ku raaceen, kuwa badanna way kasoo horjeesteen. Ayadan dambe waxaa aad isugu hayaa ninkan ay leeyihiin Rafael Leo. Dadka qaar been oo malaynaya. War ninkan AC Milan waxay dhahday waa u furantahay cid walba in ninkan iibsadaan. Lacagta ninkan lagu raba haddaa keentiin, ciyaaraankan aad ku qancisin in mishaar fiican aad siinaysiin, qaata. Laakiin dadka wara dad waxay ku leeyihin ma Milna Rafael Leo dhiibay asayba ku tiirsantay ku leeyihin. War waxaas adduunka waa laga gudbay. Maalinkii ay baxeen Messi iyo Ronaldo, ani maalinkaas niyadeeda ka saaray in ciyaaraan uusan koox joogaynin. Marka Rafael koox badan rabaan, kooxaha hadda rabaan ninkan waxaa qayb ka ah Chelsea, Barca iyo sidoo kale Liverpool. Xidigan ujeedin waa Jude Bellingham walaalkiis Jobe Bellingham. Asagana dhawaan waxaa raadinayeen kooxaha kale ah Dortmund iyo sidoo kale Manchester United, laakiin way qaadan kari waayeen oo asagana naftiisa wuxuu codsaday inuu kooxda sii joogo inta ka dhimay xilli ciyaareedkan. Hadda marka waxaa leeyahay marka uu dhamaado xilli ciyaareedkan Chelsea aa isku diyaarin doonto in ninkan ay soo qaataan. Yarkaan Sunderland u ciyaara oo saan rajeyna waxay ka ciyaartaa Championshipka. Marka waxaa laga yaabaa in Chelsea ay soo qaataan ama ay u dhaqaaqaan laga yaabaa. Horta waxaa hubaal ah in ninkan uusan Sunderland, yani cunugan inuusan Sunderland sii joogi doonin. Meesha doonta ha noqotee, yarkan koox weyn wuu ciyaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo xilli ciyaareedka soo aadan leh. Waa arki doonaa. Marka Mikel Arteta labadiisa 100 ee ugu horeysa ee kulan marka la joogo Premier League qaabku u maareeyey, meequusa guuleystay, meequu barajigal, meequusa laga badiyey? Okay, 118 kulan runtii u badiyey, wax qurux badan leh waaye. 37 baraji kale, halka 45 kun laga badiyey. Markaa fiirisa markaa inta ugu badan leh macalinkan macalin guuleysta waaye marka loo fiiriyo labada 100 ee ugu horeysa ee kulan ee u ciyaaray horyaalka Premier League marka la joogo. Mikel Arteta inta badan waxaa lagu xantaa inuu yahay horta yani macalin aan inta badan koob aan qaadin. Isaga horta runtii Arsenal meesha ay taaganaan jirtay waqtidii ugu dambeysay ma taagno. Arsenal tartamayso, Arsenal mentality leh, Arsenal balaayo ah uu ka dhigay. Laakiin asaga waxaa lagu haystaa lacag badan kooxda waa la geliyaa, kooxdan koob muu qaad. Intaas inta badan lagu haystaa. Koob wuu qaadaa, laakiin koob ay koob ma taha laga rabaa sidii Jamba iyo sidoo kale league horyaalka. Javier Mascherano, legendkii hore ee xulka Argentina iyo sidoo kale kooxda Barcelona, ninkan wuxuu imaaday kooxda Inter Miami, wuxuu ka dhigayaa balaayo inaba caadi ahayn. Muxuu sameynayaa? Ilaa hadda todoba kulan ilaa sagaal kulan miyaa uu sii marayo, ilaa hadda lagama badin, unbeaten waay.
Weliba xataa intaa waxaa kaaga daran leh, saddexdii kulan ugu dambeysay uu leeliyay kooxda, isagoo weliba Andres Lionel Messi aan kooxdiisa ku haysan. Messi saddexdii kulan ugu dambeysay Inter Miami ma uusan u ciyaarin, saasay taana waa la badiyey. Marka macalinka wuxuu sameynaya wax caadiya ma aha. Waxaa sidoo kale kooxda wacdare ka dhigaya ninkay dhahay Luis Alberto Suarez, Luisito. Ninkan muxuu imtixaan ahaa? Lix kulan oo seasonkan tartamada dhan uu ciyaaray, afar caawin waa sameeyey, saddex gool waa dhaliyey. Luisito runtii waa laga yaaban yahay. Waxaa ii soo hara markaan saddexda ciyaareen ee kale ah Thierry Henry, Erling Haaland iyo sidoo kale Mo Salah. Maxamed Salah wuxuu barbareeyey hal season yani in lay sameeyo goolashii caawinta ugu badan leh. Waxaa hore saa u sameeyey Thierry Henry oo 44 gool hal xil ciyaareed, yani hal xil ciyaareed ku lug yeeshtay markii la isku daro gool iyo caawin. Sidaasoo kale hore waxa uu sameeyey haddana mar kale Erling Haaland. Haddana seasonkan waxaa intaas sii marayoobo midkaan ay leeyihiin Maxamed Salah. Maxamed Salah marka chance badan uu haystaa, wuxuu rabaa in uu rikoorkan uu hadda wuu jibiyey, wuxuu rabaa inuu saariyo rabaa, yani waxyaabo badan kale inuu kusii daro rabaa. Marka Mo Salah sanadkan celis waay. Waxaa ii soo hara markaan bal gool dhalinta horyaalka Turkiga qaabkee loo kala hogaaminaya. Krzysztof Piatek, midkii AC Milan hal mar ku qaadanaya xil ciyaareedkii wanaagsanay. Waxaa maqlaysaa Krzysztof Piatek waa dhaliyey, Piatek waa dhaliyey. Waxaa xasuustaa inuu Milan hal xil ciyaareed oo wali ah uu ku qaatay Krzysztof Piatek. Krzysztof Piatek marka isagaa hadda hogaaminaya, wuxuu leeyahay 18 gool. Sidoo kale Victor Osimhen 17 gool, miday leeyihiin Simon 16 gool. Yusuf asagana waxaa 16 gool. Yusufkaas aad ay u neceb yihiin taageerayaasha xulka Bortugiiska, maadaama madax xun uu ku dhaliyey xilliga xumaa. Sidoo kale Cali miday dhahayaan, asagana wuxuu leeyahay 14 gool. Marka liigan aad la isugu hayaa, Piatek iyo sidoo kale waxaa ku tartamaya iyo Victor Osimhen. Dhan kaleeto ninka ah Frank Lampard maalinlahaas idin soo gudbiyey wacdarada uu ka sameynayo 10kii kulan ee ugu dambeysa u ciyaaray liigiisa in sagaal ka mid uu badiyey, ilaa haddii laga yaaba yahay in kooxda oo Coventry uu soo wado in uu yani keeno Premier League ninkan uu rabaa. Hadda muxuu sameynayaa? Shantii kulan ee ugu dambeysa waxaa runtii uu badinayay, wuxuu kala garaacay QPR uu garaacay, wuxuu garaacay Sheffield Wednesday uu garaacay, wuxuu garaacay Preston uu garaacay, sidoo kale Oxford United uu garaacay, sidoo kale wuxuu garaacay Stoke uu runtii uu garaacay. Marka waana shantii kulan ugu dambeysay wacdarada uu sameynaya. Lampard wuxuu noqday macalin naar ah uu noqdo ama cadaab ah. Calaa ayati xaal, asxaabtii qaylada mahadsantiin. Waxaan jeclaas markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu la wadil karaa noqdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiro channelkan follow leh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamla ku furto.